Cadowgeenna markaasaynu ka adkaanana, midna baynu ka adkaanana cadowgeena.
Waanadii inankaan abtiga u ahay Faysal, waanadii abtiga waa qaadeen.
Qofkii kasta ee xun iyo wanaag ba isaga madaxweynaha waxaa laga rabaa intaba inuu dulqaataa laga rabaa. Ya markaa waa inaan isku naxariistaa, waa inaynu isjeclaanaa, waa inaynu raxmad nimcadaynu haysano ee nabadda ah ee ogtahay caalam Islaam meel ay taala wada aragtay TV-gaad furto qof hooye Islaam oo hooye ooyeysa muslimada. Inaga Ilaahay nimcuyna siiyey, waynu shukriga badinaa, waa inaynu wada tashanaa, waa inaynu isa saamaxnaa, waa inaynu wanaagsan isfarnaa, waa inaynu noqonnaa dad lagu daydo oo matal u noqota ummadda islaamka oo dhan baan doonaa insha Allahu tacaala. Cadowgeenna markaasaynu ka adkaanana, midna baynu ka adkaanana cadowgeenna. Waxaa inoo soo degi orday oo dhan naaskeeni iyo ceeshkeeni baa qabanaya, waxbay naga qaadi maayaan. Laakiin waxa weeye inagu aan gudaheyna hagaajino. Daxaajiga ma hadda kursiga fadhiya isaa laga rabaa inuu dadka inuu ururiyo, madaxweynaha oo dee dulqaad yeesho oo mataqaanaayo dadku qofkii kasta ee xun iyo wanaag ba isaga madaxweynaha waxaa laga rabaa intaba inuu dulqaataa laga rabaa haddii la yidhaha ya. Marka insha Allahu tacaala waynu baraadhinaa, Ilahayna u naxariiso, Ilahay samir naga siiyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waa guddoon waanadii inankaan abtiga u ahay Faysal, waanadii abtiga waa qaadeen, waa inoo guddoon. Saakana waanu sheegay guddoomiyaha. Hadda idinkaa soo dhammaynaya wixii dhiman labadiina.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.